Faysaano isagiiyo Samafale Laascaanood baan tegay, waanu wada tegaynaa, anigaa soo wada daynaya wixii Habara walaa bababa. Dee waa sir, waxa weeyaan waa halkaa ka haya aragoo waad i maqlaysaa in adeer halkaa shaqadaada ka wad.
Maya, in adeer i dhegeyso. Arag Weerar waa nin siyaasiya, siyaasadiisa unbuu duuliyaa. Annaguna inaanu heshiisnahay weeye. Wax dhibaataa nimanka Habara Awal nagama dhexayso. Adigu haddeerto ma waxaad ka soo horjeedaa dowladdiinan halkan joogta ahi? Iyadu mar hadday jagadii ku fadhido, ma nimankaa reer galbeedka ayay idin mucaaradin? Iyagu afkayba weli ka hadlaan.
May. May. May, anagu diyaar baynu, adiguba xitaana mucaarad, laakiin adiguba haddaad dhulbahantatay Maya, adiguba haddaad Adiguba haddaad dhulbahantatay, 100 Ibraahim Duuflaad leeday oo kaa buuxo, weliba adiga u badan, oo waxaan ku idhi maalin walba mid baan kuu soo duubi karaa.
Buuraad u fuusheen in adeer. Buuraad u fuusheen. Dima iisoo duubtaan dee, waan shidi lahaaya.
Waa kee dee, gal adiguba social media hoo soo saar halkan, waabay ka buuxaane. Dameerkii ina koore baaba ugu weynoo jooge, waana nin dhulbahanta.
Waayahay in adeer, in adeer, waxaas waa dadkaasi waa dad bahdilan, annagu kuwa ma xisaabsanee.
Dee Ibraahim Duufle haddaba waxaad ku shidaysaa habeen walba halkan.
Idinkaan idinku
Imika caawa waan ku daawanayay, 50 joor baad ku soo celcelisa ninkaa ood waxaad ka dhigaysaa nin siyaasi.
Ibraahim waa Kulmiye in adeer. Maya.
Yaa.
Maya, Ibraahim waa nin raggii hore la soo shaqeeyey, waa nin inta badan siyaasadda ka hadla. Dowladdii hadda joogta Cabdiraxmaan Cirana mucaarad buu ku yahay. Isagu warkiisu waa cadyahay. Horta ma reerkiina Habar Yoonis bayaa mise waa Ciidagale?
Waa uu nin Garxajisa kowdhadee.
Garxajis lama wax la yidhaahdo ma jira, reerkee weeye baan ku yidhi inaade.
Adigu sow nin dhulbahantaa matid?
Jeclahay ku nool,
Ma waxaan ku idhi ma waxaad tahay Jaamac Siyaad mise Ugaadhyahan? Adigu Dhulbahanta unbaad ii tay dee. Markaa nin Dhulbahantaa baa tay, ma Hagar baa tay, ma Khaalid Habarwaa baa tay, miyaan ku kala idhaa? Maxaad Garxajis waa jifo lamid ah.
Waayahay. Adigu hadda Garxajiski ma ka soo degi kari weyde idinku? Adigu hadda ma ka degi weyde Garxajiski?
Oo maxaa looga degayaa? Ninkaasi waa nin Garxajisa, laakiin waa nin aynu aasnay beri hore.
Waay, bes haddaba halkaasaan kaga tegaya waay.
Ibraahim Duufle waa nin Ciidagalaa haddaad doonayso
Soo dhowow. Dee maya, qolada anigu waxaan ka soo qaatay ma Ciidagalu ka sii yahay? Waayahay inaadeer, waxaan ku weydiinaya, maya, wuxuu ka hadlayay qoladii Habar Jeclo oo halkan iyagu caawa hadlay, shir yeeshay. Shirkaa uu lahaa waa idinka digayaa qoladiina qaramaynta ah. Annagiibana soo galay, wuxuu yidhi nimankii huwanta abaa wuxuu yimaadeen halkaasuu nimanka Habar Jeclo ka bajinayey. Iyagina waad arkayso, shir bay soo saareen oo maanta waxay dheheen Cabdiraxmaan Ciro waxba ku dhiibi maynay dheheen. Bal ka waran.
Dhulbahantiya Habar Jeclo qiyaamaha ku yeeri doona, iimaanka labadaba laga qaad.
Ya maya.
Dhulbahantiya Habar Jeclo qiyaamaha buunkaa ku yeeri doona, iimaanka laydinka qaad.
Anagu waxaan Maya. Horta bal sug, ha, bal horta sug, Toolmoogay, waxaan kuu sheegaya
Haye, inaade.
Annagu hadda inaadan islama yaabin, waxaanu la yaabanahay qolada annaga goosanay oo maamulka ku dhawaaqnay nagu dayanaysa oo leh nimankaasi maalinta. Bal ka warran inaadan ayagaaba naga sii daran annaga.
Horta Habar Jecliyo Dhulbahante waa in movie, waa in filin laga sameeyo weeyaan, movie waa in laga sameeyaa, waa qosolun.
May, wallaahi bilaahi, anagu waxaan la yaabanahay nimanka iyaga systemka samaystay oo maanta China iyo gaal iyo islaamba xidhiir balla leh ayaa Habar Jeclo intii meel soo istaagto waxay leeyihiin nimankaasaanu role model noo ah oo ilaa maanta meesha ay ka baxaan yeeli mayno. War maxaa annaga naga keen? Mar maad system samaysataan? Bal horta waa annaga na soo gaadheen. Nimanku maxay SSB dowlad madaxweyne ma door, maxay madaxweyne u dooran waayeen horta?
Maya, laakiin Cabdikariin oo imika inaadeen reerkaa Habar Jeclo iyo idinkaba horta suurka idinku yeedhi doona.
Iyo taliyayaal.
Horta reerkan waabad isjeceshihiin oo inan iyo abtigi baad tihiin, waana dad waalanna waad isla tihiin, maad iska heshiisaan? Ilaah baan idinku dhaarinay.
War heshiin.
Waxan maad naga soo afjartaan, ilmaadeerayaan.
War kuwan annagu waxaan rabnaa inay qoryaha haystaan baanu rabnaa. Annagu midh in laga dhigo ma rabno.
Dee maxaabad isku marinaysaan? Ma waa barkayn iyo mooye meeshii wax lalahaaye inaadeer meeshaaba wax ma yaalaane. Inamada labada dhanba maxaad isaga laynaysaan? Laba reeroo waalan baa tiina, maad isdaysaanoo beeraha iyo dhulka qodataan?
Anagu waa miir qabnaa inaadeer. Anagu weligay dowladdii Siyaad Barrena saasaanu ahayn, dowladdii sayidkana saasaanu ahayn. 30 sano, 25 sano baan sayidka u dirinay. Shan iyo labaatan sano baan sayid
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wargarada ku salaamaya.
Shan iyo soo dhaweynaada, 25 sanaanu sayidka u diririn.
Dee waayahay.
Anagu sida
Reerkan Habar Jeclo Iyo idinku eeg Aqal
Ma annaga isu kaya dheririn karaan?
Adi maxaa Oo adi maxaa ku luray?
Dhulbahante.
Lurka ku hay maxay tahay? Ka dagaalama ma tid, kuwa la dagaalama ma tid, maxaa ku hay adi?
Waa kee kani iminka? Ma anigu ila hadlayaa mise adiga?
Daha adaa kula hadlaya.
Dee adigu anigu kula hadli maynin baan idaacaddan usoo fuulay, isagaan la hadlaya.
Anugu Ila hadlayaa inaad erga caliya sug ciiltarow.
Ah, dee maya, anigu igu yidhi adaan kula hadlaya.
Waaya.
Garaad, garaad, waa la yaabanay. Ha ii ku soco, garaad.
Waayahay, tolmowga inaad awood waaye.
Salaamaya Cabdikariin iyo dhammaantiin aad baa idiin salaamaya.
Garaad waa kaa soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo Soo dhow.
Waar marka Cabdikariin oo una adeer, dee waxaan ku uri waxa idinku yeeri waxa idinku yeedhi doonaa.
Idinka maxaa idin xal ah? Haye, maya, maxaa idinka maxaa idin xala wale horta? Xaaladii waad aragtaa, annaga nimanka yidhahdeen waa idinka
Tolmoon kelmad baa iga raacday. Tolmoon baa su-aal weydiinayaa. Mar dhaweyd waxay tiri reerkan maad istaysaan Dhulmaantow, labadiina reerba waad qaldan tihiin. Tolmoonay, dee waad ogeyd meesha waxa ka socda iyo dagaalka ka socda. Annagama waxaad garanaysaa hal gooba oo aanu Habar Jeclo kula dagaalanay? Annagu intii dagaalkaasu halka sana iyo barhka uu socday, annagu Habar Jecle lamaanaan dagaalaminba. Mar kastoo aanu dagaalanno, waxaanu la dagaalamaynay sistamka meesha ku jira, iyaguna ay ka midka yihiin. Hadday dee maryacalo soo raaciyaan oo yidhahaan dhulka iyagaanu ku difaacanaynaayoo kalena, dee way ku xoojinayeen. Laakiin ciidamada annaga aanu mar kasta, marka hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay iyo hadday maxaabiis tahayba, dee saraakiishii ugu waaweynaa ee Somaliland baa dagaalkii u dambeeyey Buqdharkayn ku jiray. Marka maxaad ugu riixaysaan, maadaama idinku aad Garxajis tihiin, weliba saraakiishii ugu badnayd ee Garxajis ay ku dhimatay halkaa, maxaad ugu riixaysaa Habar Jeclo? Aad u leedahay Habar Jecliyo idinku isdaaya. Su-aasha iga jawaab, walaal.
Dee waxaa halka la isku haystaa, miyaanay maalin walba raggu ku go'o, miyaanay Buqdharkayn ahayn? Yaa dega Buqdharkayn?
Dee yaa difaacaya Buqdharkayn? Le Habar Jecle ma difaacaysa. Ciidankii systemkiinii oo dhan baa meesha jooga, maca Gudubiirsi baa ku dhintay, Ciisaa ku dhintay. Marka Habar Jecle maxaad sheeroutka weyn ugu samaynaysaa aad u leedahay idinkii Habar Jecle isdaaya? Annagu Habar Jeclo cimriga iyaga ma annagaa dagaalanay ilaa dagaalkii Kalshaale ilaa kan dowladda uun baanu mar walba difaacayso aan la dagaalanayna maamulkiina. Marka annagu Habar Jecle weligii ismaanaan arag, idinkaana kaga dhimasho badan haddaad Garxajis tihiin, haddii Ilaahay laga bao.
Anigu waxaan ka jawaabayay hadalka uu yidhi Cabdikariin ee ah Habar Jeclo ayaa, waxaan ku idhi, hubkii diiday inay dhigto. Habar Jeclo ayaa sidana toobiga wuu kaa horreeyey haddii aad la socoto iyo haddii kale. Marka anigu waxaanun idhi nimankan Dhulbahantow iyo Habar Jeclow, dee isdaaya, inan iyo abtigii baa tiine. Oo Habar Jeclo dee isaga unbaa caawa dhan wuxuu ka hadlayay Habar Jeclaa hubkii diiday inay dhigto. Marka Habar Jeclo horta iyada qudheedu hubka waxa weeyaan laba meelood ee dowladnimo iyo jahbadi meel ma wadageli karto. Marka Habar Jeclo iminka waa la qaramaynayaa, hubkana way dhiibayaan, taasina way soo socotaa, waana lagu guda jiraa. Marka idinkuna waxaan ku idhi beeshii
Maya, shakigan ay qabaan ee aan jirinba. Annagu dhul ay leeyihiin kumaba soo soconnay, laakiin iyaga unbaa wax iskaga furan yihiin. Waxbay akhristeen behind scene iyo beri hore wax laga sheekeeyey uunbay akhristeenoo waxay isleeyihiin reerkanu istaagi maayo. Annaguna tashiga iyaguba ma ahayn, isimadayada iyo siyaasiyiintayada iyo maamulka iyaguba, annagooba dee intan macnaha iyagoo aanu ka istaagnay.
War ha kala reebin Ayaga dhanba, ayaga dhanba, ayaga dhanba ha kala reebin.
Marka In adeeray, annagu tala ahaan baanu markii horeba uga istaagnay, iyagoo weliba inta ka jilicsan oo dee haddeer waxbayba soo iibiibsadeen, waan hal qori oo dawacadu ku buufsan tahay xitaa aysan keensan baanu halkaa ka istaagnay oo layidhi ka jooga. Marka annagu waxaasoo jaanis aanu bixinay. Marka haddeerna uma soo soconne. Maxay la ruxmayaan oo u leeyihiin Garxajisoo waadna lugoynaysaane, nimankaa nagu qoryaha nooga qaadina?
Waxaan ku idhi horta meeshan Garxajis kama taliyo, dowlad baa ka talisa. Dowladduna waa Cabdiraxmaan ayaa ka ah commander in chief. Cabdiraxmaanna Dhulbahantow meel walba waxaan arkaa idinkoo Cabdiraxmaan eryanaya, oo horta waa madaxweyne, waxaad doontaan waad ka sheegi kartaan, laakiin Cabdiraxmaan ma aha ninkii fuqa taagayey iyo ninkii 9-ka bilood idin garaacayay. Idinka laftirkiina waxa weye Habar Jeclaan la yaabantiina, anigu idinkaan idinla yaaba.
War miyaana kala jecelaanay? Adigu madaxweyne ku yahay, annaga madaxweyne noo ma miyaan kala jecelaanay?
Sug, gabadha uda hadalka uda in yar.
Anigu maba afgaranayo
War meelaha la adniyo, dhinacda meelaha la adniyo.
Maya, maya, in adeer dee hadalka way kala helinaya inaga gabadhu hadashay.
Waxay qofka caytamayaa war nacnac.
In adeer inaga War in adeer
Wareedhe, wuxuu ahaa inankaas inaadeer muurka gal, inaadeer muurka gal, haye.
Waxay qofkani Anigu adiga kula hadli maayo.
Gabadha ha dhamayso, idinkaa ku xigay.
Don't represent me, okay? Adigu ha igu soo qabsan hadalka.
Maya. Maya, inaad dhamayso hadalkaaga, asxaabtan siinaynaa.
Dee maaha Cabdixakiin oo in idaacaddaada laygu caayo.
Inaad raalli haw, kuma wacaayin, anaa wiilka la hadalnay.
Dee nacnac buu yidhi.
Adigu kuma qusayso.
Waxay nacnacdu maba af garanayo.
Maya, hadda Waayahay, inaad anaa la hadalnay, calaa kulli xaal hadda raalli haw, anaa ku niriya isagana waan kaa aaminsanay wad.
Lahjadiisa maba garanayo inankane. Marka waxa weeyaan Waxa weeyaan shalay ninkii jamhuuriyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka keenay meesha la idhaahdo Qorilugud ma aha Cabdiraxmaan. Ninkan dagaalka kiciyeyna Cabdiraxmaan ma aha. Cabdiraxmaanna isaga oo jooga ayuu lahaa dagaalkaa raalli kama nin. Saldanooyinka iyagoo idil way soo baxeen. Wixii dee ciidanka qaranka ku jiray waa halkeeda, laakiin saldanadii oo dhan baa soo istaagtay. Waxaa la yidhi qosolkuba hiil buu galaa. Markuu Muuse idin lahaa awoowayaashiin baan dhirbaaxi jiray, oo uu idin lahaa, maxaanku idhaahdaa, Nuux Taani, labadeenna seefood waa tii saawir noqota, dee Cabdiraxmaan idinlamuu hadlayn. Dagaalkana ninka waday Cabdiraxmaan ma ahayn. Waxa ka dhacay Laascaanoodna iyo dilkii iyo wixii ka dhacayba iyo xasuuqii ka dhacayba Cabdiraxmaan shaqo kuma lahayn, maamulkana muu hayn, madaxweynena maanu ahayn. Marka waxaan anigu garan waayey waxa aad Muusena u leefleefaysaan, Cabdiraxmaanna aad u eryanaysaan. Cabdiraxmaan gacanku dhiigla maaha. He did not, maxaan ku idhaahdayey, fingerprints kuma laha dagaal, warlord maaha. Waa ninkaa diblomaasiga maanta iyo maalintuu soo istaagayna nabad buu ka hadlayaa. Marka anigu Dhulbahanta uma garanayo waxaanaad Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajisba aad ku eryanaysaan oo ay shaqo ku lahaayeen 9-ka bilood dadkii idinla dhacayay. Maanu ahayn Cabdiraxmaan, ma ahayn Cabdiraxmaan amaruu bixiyey iyo nin Garxajisi amaruu bixiyey. Marka ilma adeerayaal, idinka qudhiina waxaa iiga kiin muuqata dhalanteed iyo ilowsho aadan garanayn wixii wax kuu geystay iyo wixii aan wax kuu geysan, oo aad habeen waliba halkaa maxay ta aad Cabdiraxmaan maxaad aytay ku haysataan dagaalo iyo dembiyaad aanu gelinin. Marka ilma adeerayaal, dee waxaan ku uri iska garta ninkii magaalada Laascaanood burburiyey, ninkii danuubahan iyo dagaaladan aad u haysataan, dee maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maxaad ugu soo qarqaraysaan iminka? Maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iminkuu xukunka yimid, wuxuuna yimid Somaliland la burburiyey, wuxuu yimid dad maxay ahaydayta wada hubaysan, jahbado, waxaan ku uri dagaallo, dhul maxay ahaydaytay laga soo baxay, Laascaanoodoo laga soo baxay oo maxay ahayd laga soo eryaday administrationkii hore. Marka ma garanayo anigu disasterka iyo maxay ahaydaytay dhibaatada uu Cabdiraxmaan idiin geystay. Anigu ma garanayo ilaa imikada.
Waaya, aan ku saxo inaadeer. Waaya, aan ku saxo inaadeer. Horta tolmoogay walba shaashadda garaaca laandheerayaal 30,000 gaarsiiya. Bal inaadeer, waxaan rabaa hadalkaaga inaan saxo. Tolmoogay, Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda adigu Muusaad eedaynaysaana, waxaad leedahay Muusa beri idinla dagaalamay. Haddaayatan hadalkaaga waxaa ku jiray oo aniga aad igu tiri, weliba igu maagtay oo tiri.